Sheekh, waxaa laigu leeyahay deyn taas oo ah 500 oo kaash ah, oo ah lacagta hore ee Somaliland ay ka bedeshay gobolada bariga. Waxaana igu lahayd qof dumar ah oo markaan lacagta ka qaatay joogtay magaalada Burco. Kadibna gabadhii xidhiidho aan sameeyey waan la waayey, meel aan u raacana garamaayo, cid aan weydiiyo oo kala toona garamaayo. Lacagtaas sideen iskaga bixin karaa? Iisoo sheeg iyo qiimaha aan barbar dhigi karo lacagtaa la bedelay.
Deynta lagugu leeyahay waajibka waa inaad iska bixiso oo xaqaa ciddii lahayd aada gaadhsiiso. Arrintaasna waa inaad dadaal iyo juhdi aad ku bixiso. Markaad arrintaasi dadaal ku bixiso, haddii ay waxba ka suurtoobi waayeen oo qofkii aada weydo oo lagu garan waayo, marka waxaad sameyn kartaa inaad xoolahaasi maalgelin ugu sameyso, si haddii dee maalin un qofkii aada u hesho xoolihiisa iyo wixii ay dhaleen ba aada u siiso. Waxaa kaloo aad sameyn kartaa inaad u sadaqadayso oo hadhow toole haddii aad kulantaan ama aada heshana aada u sheegto, hadduu raalli ku noqdana arrinku saa ku dhamaado, haddii kalena uu yidhaa anu xoolahaygii baan doonayaana, markaa xoolihiisii aada u magdhowdo. Xagga lacagtaa la bedelay, mar haddii lacagtii aanay hadda shaqaynahayn, iyadii kuma deyn bixi kartid, waa iyadu wax qiimo ay leedahay ma jirto, laakiin qiimihii maalinta ay mareysay ayaad deyntii aad ku bixinaysaa. Wallahu aclam.